Waxaa jiray magaalo weyn oo lagu magacaabo Qadaarif oo ku taala dalka Suudaan. Magaaladaas waxaa ku yaalay bangi caan ah oo dad badan ku xisaabtamaan. Bangigan waxaa loo yiqiin Bangiga Salaam, waana meel dadku ku aamino hantidooda. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa dhacay arrin lama filaan ah oo halis ku noqotay magaaladii oo dhan. Waxay ahayd galab maalmahaas ka mid ah, dadkii waxay si caadi ah u soconayeen howlahooda. Waxaa mar keliya magaalada ku soo dhacay koox burcad ah oo aad u hubaysan. Kooxdan oo ka koobnayd shan nin oo si fiican u tababaran, waxay qorsheeyeen inay dhacaan Bangiga Salaam. Kooxdu waxay galeen bangiga iyagoo isticmaalaya hub iyo hanjabaad. Waxay si degdeg ah u kaxaysteen dhammaan shaqaalihii iyo macaamiishii joogtay, waxayna bilaabeen inay uruursadaan lacagihii iyo dahabkii yaalay bangiga. Dadkii meesha joogay aad bay u baqeen, qaar ka mid ahna way isku dayeen inay baxsadaan, laakiin burcaddii ayaa si xoog leh u hanjabtay, taasoo keentay in cidna aysan dhaqaaqin. Intii burcadda ay ku howlanaayeen uruurinta hantida, waxaa magaalada ka dhacay jahwareer. Booliiska iyo ciidamada amniga ayaa la wargeliyey. Booliiska waxay isku dayeen inay gudaha u galaan bangiga, laakiin burcadda ayaa sheegtay inay haystaan dad badan oo reer magaal ah oo ay ku hanjabeen inay dilayaan haddii aan la raacin amaradooda. Waxaa la bilaabay wadahadal dheer oo u dhexeeya burcadda iyo booliiska. Burcadda waxay codsadeen lacag madax furasho ah iyo baabuur ay ku baxsadaan. Intii lagu guda jiray wadahadalladaas, magaalada waxay ku jirtay xaalad cabsi iyo argagax. Dadka magaalada waxay ku soo urureen agagaarka bangiga, iyagoo rajaynaya in xaaladda si nabad ah lagu xallin doono. Halkaas waxaa ku sugnaa wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa askari hore oo tababar sare leh, wuxuuna ahaa qof kalsooni badan iyo geesinimo leh. Markii uu maqlay waxa dhacay, wuxuu go'aansaday inuu wax ka qabto xaaladda, isagoo aan ka baqayn noloshiisa. Cabdiraxmaan wuxuu si dhuumaalaysi ah ugu soo dhowaaday bangiga, isagoo ka faa'iidaysanaya aqoontiisa militari. Wuxuu arkay meel burcadda ay ku mashquulsan yihiin uruurinta hantida, taasoo siisay fursad uu qorshe fiican ugu talagalo. Wuxuu la xiriiray booliiska, wuxuuna u sheegay inuu diyaarinayo qorshe lagu badbaadinayo dadka iyo hantida. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u dhex galo bangiga, isagoo isticmaalaya dariiqyo qarsoon oo uusan burcadda aqoon. Markii uu gudaha u galay, wuxuu xiriir la sameeyey qaar ka mid ah shaqaalaha bangiga, wuxuuna qorsheeyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen badbaadinta. Waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan qaylo dhaan iyo carqalad si ay u mashquuliyaan burcadda. Qorshahaas waa la hirgeliyey, wuxuuna keenay in burcaddii ay wareeraan. Cabdiraxmaan wuxuu ka faa'iidaystay fursaddaas, wuxuuna bilaabay inuu si taxadar leh u howlgalo. Wuxuu mid mid u qabtay burcaddii isagoo adeegsanaya xirfaddiisa iyo tababarkiisa sare. Booliiska oo arkayay howlgalka Cabdiraxmaan, waxay iyaguna galeen bangiga si ay u caawiyaan. Ugu dambayntii, burcaddii waa la qabtay, hantidii bangigana waa la soo celiyey, dadka shacabka ahna waa la badbaadiyey. Cabdiraxmaan wuxuu noqday halyeyga maalintaas, wuxuuna ku mutaystay mahadnaq iyo ammaan badan. Booliiska iyo maamulka magaalada waxay u aqoonsadeen Cabdiraxmaan geesi qaran, waxayna ku abaalmariyeen bilad sharaf iyo lacag. Qisadan waxay noqotay mid dadka magaalada iyo guud ahaan dalka oo dhan ay ku faanaan. Waxaa la ogaaday muhiimadda ay leedahay geesinimada, isku kalsoonida, iyo in mar walba loo istaago difaacida shacabka iyo hantidooda. Cabdiraxmaan wuxuu noqday tusaale wanaagsan oo dhiirigeliya dhalinyarada iyo dadka kale ee bulshada. Waxaa la yidhi, geesigu ma aha kii awood u leh inuu xabadda ka cararo, ee waa kii noloshiisa u huro difaacida xaqa iyo dadka aan isdifaaci karin. Cabdiraxmaan wuxuu noqday halyeyga qarnigan, sheekadiisana waxay noqotay mid lagu xusuusto jiilasha soo socda. Ugu dambayntii, dhacdadii Bangiga Salaam ee magaalada Qadaarif waxay noqotay mid lagu xasuusto sidii halyeynimo iyo geesinimo loo muujiyey. Cabdiraxmaan wuxuu noqday mid lagu faano, waxaana laga sheekeeyey sidii uu naftiisa halis ugu geliyey badbaadinta dadkiisa iyo hantidooda.
Qof walba oo magaalada joogay waxay ku ammaaneen geesinimada iyo go'aan qaadashada Cabdiraxmaan. Booliiska iyo maamulka magaalada waxay u aqoonsadeen Cabdiraxmaan inuu yahay geesi qaran, waxayna siiyeen abaalmarin weyn oo ay ku jirto bilad sharaf iyo lacag. Waxaa la sameeyey xaflad weyn oo loogu dabaaldegayo guushii Cabdiraxmaan, waxaana ka soo qaybgalay dadweyne badan oo u mahadcelinaya halyeyga. Cabdiraxmaan wuxuu noqday qof si gaar ah loogu xuso munaasabadaha iyo xafladaha magaalada, wuxuuna noqday tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada. Warbaahinta ayaa baahisay sheekada Cabdiraxmaan, waxayna noqotay mid laga wada hadlo meel kasta oo dalka ka mid ah. Qisadan waxay muujisay muhiimadda ay leedahay isku kalsoonida, geesinimada, iyo in la difaaco xaqa iyo dadka aan isdifaaci karin. Cabdiraxmaan wuxuu noqday halyeyga qarnigan, sheekadiisana waxay noqotay mid dhiirigelisa jiilasha soo socda. Tuuladii Qadaarif waxay ku faantay halyeygeeda, waxayna dadku is-xasuusiyeen in ay mar walba tahay muhiim in la taageero kuwa geesinimada leh ee naftooda u hura badbaadinta iyo ilaalinta dadka iyo hantida bulshada. Cabdiraxmaan wuxuu noqday magaca laga sheekeeyo, lagana barto qiimaha geesinimada iyo daacadnimada. Qisada Cabdiraxmaan iyo dhacii bangiga Salaam waxay ina baraysaa dhowr cashar oo muhiim ah. Geesinimada iyo daacadnimada. Cabdiraxmaan wuxuu muujiyey sida ay muhiim u tahay in qofku uu naftiisa u huro difaacida dadka kale iyo hantidooda. Isku kalsoonida iyo wadajirka. Waxaa la ogaaday in wada shaqaynta iyo isku kalsoonida bulshada ay horseedi karto guul iyo badbaado. Raadinta xaqiiqada. Waxaa mar walba muhiim ah in la raadiyo xaqiiqada iyo in aan la eedayn qof aan waxba galabsan. Abaalmarinta geesinimada. Waa muhiim in la aqoonsado oo la abaalmariyo kuwa halyeynimada iyo geesinimada muujinaya si loo dhiirigeliyo dadka kale inay iyaguna ku daydaan. Gabagabada sheekada Cabdiraxmaan waxay noqotay mid lagu faano, laguna xasuusto muddo dheer. Magaalada Qadaarif waxay dib u heshay nabadgelyadii iyo kalsoonidii bulshada, waxayna dadka ku faraxsanaayeen in ay haystaan halyey sida Cabdiraxmaan oo kale ah. Sheekadiisana waxay noqotay mid lagu faano oo lagu soo qoro buugaagta taariikhda iyo sheekooyinka geesinimada. Dhammaad.